ورځ به راشي چې ټولې نړۍ کې سر لوړي اوسو، عدالت به په اسمانونو کې څپې وهي.
Maxaa ka taqaan taariikhda jilaaga iyo mudhaliistaha caanka ah ee Ertugrul oo ay Soomaalidu u taqaan Alturo? Waxaan kuu sheegi doonaa waxyaabo badan oo aadan ka ogeyn oo kaa qarsoonaa. Haddaba aan ku bilaawno, waa kuma Alturo? Engin Altan Düzyatan waa jilaa caan ku noqday oo ay dunida iyo Soomaaliduba ku barteen doorkiisii cajiibka ahaa oo uu ka qaatay taxanihii la magacbaxay Dirilis Ertugrul oo looga hadlayay sooyaalkii dowladdii Cuthmaaniyiinta. Ertugrul ama Alturo ma ahan magaca saxda ah ee jilaagan. Magaca buuxa ee jilaagan waa Engin Altan Düzyatan, dadkuna waxay ugu yeeraan Ertugrul. Sababtuna waxay tahay doorkiisii uu ku lahaa taxanihii looga hadlayay dowladdii Cuthmaaniyiinta. Taxano walba qofka jilaya ama aktarka ka ah badanaa waxaa loogu yeeraa magac uusan asaga lahayn. Ninkaana sidoo kale wuxuu qaatay magac uusan lahayn oo markaas uu ku jilayay filimka. Alturo waa jilaa sameeyey aflaam badan oo Turki ah oo kala duwan. Wuxuu dhashay bishii Juulaay 26-keedii 1979-kii. Waa 43 jir ku dhashay magaalada Karşıyaka oo ka tirsan gobolka Izmir ee dalka Turkiga. Waxa uu fanka masraxa ka bartay jaamacadda Dokuz Eylul ee ku taalla gobolka uu ka soo jeedo, ka hor inta aanu ka soo muuqan filimkiisii ugu horeeyey oo uu jilo oo lagu magacaabo Ruhsar oo uu jilay sanadku markuu ahaa 2001-dii. Markaasna waxay ahayd markii uu ku soo biiray masraxa jilitaanka. Kadib wuxuu doorar kala duwan ku lahaa soo saarista filimaan iyo taxanayaal kala duwan oo Turki ah. Alturo wuxuu noqday qof dunida laga bartay oo sumcad ku leh kadib doorkii uu ku lahaa taxanihii caan baxay ee loogu hadlayay sooyaalkii dowladda Cuthmaaniyiinta, taxanahaasi oo luuqado kala duwan lagu turjumay, taasi oo ka caawisay inuu noqdo qof sumcad iyo magac ku leh caalamka. Sidaan ogsoonnahay, Soomaalida xitaa waxay ku barteen taxanahaasi. Taxanahaasi wuxuu ka caawiyey inuu noqdo qof caalamka oo idin laga bartay lagana yaqaano. Xilligii uu dhiganayay dugsigiisii sare ayuu Alturo bilaabay jiliinka, halkaasna waxay noqotay barbilowgiisii ee fanka jilista. Waalidkiis waxay ahaayeen muhaajiriin Turki ah oo ka yimid Yugoslaafiya, wuxuuna ku biiray jaamacadda Dokuz Eylul si uu u barto masraxa. Waxa uu dhammaystay kooraskiisii, waxa uuna u wareegay magaalada Istanbul, halkaasi oo uu ka bilaabay sidoo kalena ku horumariyey xirfaddiisii jiliinka. Markii ugu horreysay uu ka soo muuqdo shaashadaha waxay ahayd taxanihii loogu magac daray Ruhsar, wuxuuna sii waday inuu ka soo muuqdo taxanayaal kala duwan oo ay ka mid yihiin Yeditepe Istanbul iyo kuwo kaloo badan. Sanadka markuu ahaa 2005-tii wuxuu jilay filmada Bayzanin iyo Kalbin Zamani. Sidoo kale sanadka markuu ahaa 2007-dii Alturo wuxuu ka soo muuqday taxanayaal kala duwan oo ay ka mid yihiin Sevgili, Zumru iyo kuwo kaloo badan. Doorarkiisii xigay waxay ahaayeen filimada Kanat oo uu jilay 2008-dii iyo Mezuniyet oo uu jilay 2009-kii. Intii u dhexaysay 2014-kii ilaa 2019-kii Alturo wuxuu jilay taxanaha TV-ga caanka ahaa ee Dirili Ertugrul. Waxaa la sheegaa inuu iska diiday inuu jilo taxanahan, oo waxaa la sheegaa inuu Alturo markii hore uu ka gaabsaday inuu aqbalo doorka taxanahan, isagoo ka baqay inuu bandhigani noqdo wax lagu qoslo. Balse taa cagsigeeda wuxuu noqday mashruucii ugu weynaa ee noloshiisa oo aakhirkiina ka dhigay inuu caan ka noqdo caalamka. Alturo wuxuu door cajiib ah ka ciyaaray taxanahan. Filimkani wuxuu ku faafay adduunka oo dhan, waxayna u ahayd guul aad u weyn isaga. 28-kii bishii Agoost sanadku markuu ahaa 2014-kii wuxuu guursaday gabadha ay ayeeyadu u tahay Selim Soydan iyo Hulya ee lagu magacaabo Neslihan. Alturo waa aabba leh laba carruur ah, wiil iyo gabar. Wiilkiisa waxaa lagu magacaabaa Emir Aras, wuxuu dhashay 2016-kii, halka gabadhiisana lagu magacaabo Alara, waxayna dhalatay 2018-kii. Alturo markuu caan noqday wuxuu dalabaad kala duwan ka helay shirkado waaweyn, kuwaas oo ka dalbaday in ay la gaaraan heshiisyo xayeysiis ah. Sanadka markuu ahaa 2020-ka Alturo wuxuu martiqaad ka helay dalka Bakistan, halkaa uu booqasho gaaban ku tegey. Martiqaadkan wuxuu ka helay shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay oo lagu magacaabo Pakistan Make a Wish Foundation. Shirkaddani waxay qabanqaabisay.
Kulan u dhexeeya Alturo iyo saddex taageere oo dhallinyaro ah oo markaa xanuunsanaa. Intii uu halkaa joogay wuxuu la kulmay soo dhoweyn, jacayl iyo marxabeyn aad u ballaaran, isagoo u mahadceliyey bulshada reer Bakistan maadaama ay u muujiyeen soo dhoweyn aad u weyn. Kadib wuxuu heshiis la saxiixday shirkadda Chowdhury Group of Companies ee fadhigeedu yahay Lahore, shirkaddaas oo uu xayeysiin jiray badeecadaha. Waxa uu booqday Lahore. Maalmahaas wuxuu qabsaday baraha bulshada, wuxuuna noqday mid ka mid ah dadka lagu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada. Waxaana baraha bulshada qabsaday mid ka mid ah sawiradiisa oo dhanka kale uu ka taagan yahay libaax, wuxuuna noqday sawir meel kasta qabsaday. Taageerayaal badan ayaa isugu soo baxay si ay u soo dhoweeyaan asaga, waxayna u muujiyeen galgaceel, halka ciidanka Bakistaan ay ilaalinayeen isaga si ay ugu fogaadaan isjiidjiid iyo in ay ku soo xoomaan asaga. Alturo ugu dambeyn wuxuu ku laabtay dalka Turkiga kadib markii la sheegay inuu khiyaamay xidig Bakistaani ah oo TikTok caanka ahaa oo lagu magacaabo Kashif Zameer. Iyadoo ii jirta dhacdadan, Kashif Zameer waxa uu sheegay inuu Alturo ku soo laaban doono Bakistaan isagoo wata muuqaal iyo xasuuso wanaagsan. Alturo wuxuu sheegay in uu rajeynayo in uu maalin un ka soo muuqan doono taxanaha ruwaayadaha ee Bakistaan haddii ay ka hadlayaan sheekooyin wanaagsan. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa lacag u dhexaysa 1 milyan ilaa 5 milyan. Alturo waxaa loo magacaabay 500 ee Muslim ee ugu saameynta badan caalamka, wuxuuna noqday mid ka mid ah muslimiinta ugu saameynta badan adduunka sanadka markuu ahaa 2020-ka. Alturo ama Duzyatan waxa uu taageeray go'aankii ay dowladda Turkiga ee masjid ugu beddeshay Hagia Sophia sanadka markuu ahaa 2020-kii. 2016-kii Alturo waxa uu ku guulaystay abaalmarinta Magazinci ee qaybta jilaaga sanadka ee taxanaha TV-ga qaybta ragga. Alturo ama Ertugrul waxa uu helay wadar ahaan afar magacaabis oo loogu talagalay abaalmarinta dhalinyarada Turkiga. Dhammaantood waxay iskaga mid ahaayeen jilaaga taxanaha TV-ga ugu fiican. Abaalmarinadaas mid ka mid ah wuxuu helay sanadka markuu ahaa 2016-kii, halka midka kalena uu helay 2017-dii. Intaa wixii ka dambeeyey abaalmarinada uu helayay ayaa sii kordhayay, isagoo helay laba magacaabis oo kala duwan oo kala ahaa jilaaga ugu wanaagsan iyo jilaaga ugu waxqabadka wanaagsan sanadka markuu ahaa 2016-kii. Sheekooyinka cajiibka ah ee ninkan laga qoray ama uu leeyahay halkan kuma soo koobi karno, laakiin maanta waxaan ka hadalnay qayb yar oo ka mid ah sheekooyinkiisa.